Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan joognaa maantayto Cumar Samatar. Waan isdiiwaan gelinay. Waxaan iska diiwaangelinay dugsiga sare Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan taagnayn muddo dhan 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo. Shaqadu si habsami leh u socotaa. Waxaan ku mahad celinaynaa Ilaahigii subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey maanta oo aan codayn, aan maanta kaarkii aan qaadanay diiwaangelinta, unu diyaar garoobayna inaan u codayno masiirkanaga iyo qofka aan rabno, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka ku nool gobolka Mudug, siiba ee magaalada Gaalkacyo, inay maantayto u soo baxaan, inay isdiiwaangeliyaan oo codkooda ku ciilbaxaan, oo qof walba oo muwaadinana uu maantayto uu ogaado inuu xaq dastuuriga uu leeyahay inay tahay, qof walbana uu qaato waraaqdan, hadhowna uu waraaqdan xifdiyo, uusan tuurinin, siduu hadhow u qaato kaarkiisii uu maaragtay ku codayn lahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Weligay ma arag meel lagu codaynayo, laakiin maantayto waxaan arkay kaar lagu qaadan, laisku diiwaangelinayo. Maantana waxaan isku diiwaangeliyey inaan waddankayga iyo dadkayga iyo dalkaygaba aan u dooro qofka aan rabo, codkaygana aan ku ciilbaxo.
Isdiiwaangelinta maanta aad isdiiwaangelisay, maxay dareenkaaga ka beddelaysaa?
Wallahi, isdiiwaangelintaan isdiiwaangeliya waxay dareenkayga ka beddelaysaa, dee weligay maan arag shaqadan oo kale. Waxay ka beddelaysaa inaan qofka aan rabo anigu aan doorto. Waxay ka beddelaysaa inaan ahay qof muwaadin ah oo waddankiisa u danqanaya. Waxay macnihii ka beddelaysaa inaan qofna eedayn, anigu aan naftayda eedeeyo hadda ka bacdigeed. Dadku waxay inta badan isku eedeeyaan oo ay dhahaan waxaa naloo keenay qof ama qof baa naloo soo magacaabay, laakiin waxaan rabaa gacantayda qof aan la xisaabtami karo oo codkayga aan ku soo saaro oo aan daba taagnaadaan la soo baxo. Marka wax lagu farxa weeye maantayto, weligeyna maana arag. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan. Waxaa kaloo tashuushka oo qalbigooda ku jiran iska.